إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha ku taxan page-ka Suhayba Badqas, waa anigii oo ah Ustaada Fartuun Maxamed Cusmaan oo aga barateen mar walba baraha bulshada inay kasoo faafiso wacyigelin. Laakiin markii hore waxaan ahaa anigoo niqaaban oo nishareeran inaan soo maxay ahayd aan ila wadaagi jiray duruusteedii aan soo faafin jiray, laakiin maanta way ka duwan tahay. Marka hore niqaabkii aan muddada badan watay waxaan go'aansaday inaan iska dhigo sanadkan duruuf caafimaad soo wajahda awgeed, xagga neerfaha iyo xagga indhaha. Dabcanna niqaabku waa sunno mustaxaba wanaagsan, intii igu filanna waa soo qaatay, waana kusoo labistay, alxamdulilah. Ilaahayna waa igu asturay, waana igu cafiifay, waana igu ciseeyey, sumcad wanaagsanna Ilahay waa igu siiyey. Laakiin maanta hooyo mar waan ahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka taas waa arrimahayga khaaska ah. Marka maanta mawduuca aan rabo inaan idila wadaago waxaa mawduuc muhiim ah, bulshadana wax weyn ka tari doona, kuna dhex faafsan, una baahda maxay ahayto in aad ka digtoonaato, oo ah xasadka iyo xasadul aqraanka wax loo yaqaan. Xasadka maxaa la yihahdaa? Waa nicmada oo zawaalu nicmati ligayrik, waa qofka oo jeclaysta qof kale nimcada uu haysta inay gacantiisa ka baxdo. Marka taasna waa sifo xun, waa sifo xun. Iyo xasadul aqraanka, dadka ka dhex dhaco labada qofood oo isku levelka ah ama isku mustawaha ah ama isku meel ka shaqeynaya ama isku maxay ahayta caalim ah, taariikhdan way ka buuxdaa, ka dhex dhacdo. Taasna iyadana waa mid aan wanaagsaneyn oo maxay ahayta ah dadka jiilasha soo koraayo xasadnimada inay mar walbaba tahay down, qofka inay nimcada gacantiisa ka bixiso. Alxasuudu laa yasuud, qof xaasida leader ma noqdo, wax ma hogaamiyo, meelna looma dhiibo, lama maxay ahayto bulshadana kama dhex muuqdo, qiimana ma soo kordhiyo. Lianna qof ku mashquulsan maanta dhan qof kale wuxuu haysta inuu gacantiisa ka baxdo, Ilaahay maxay ahayto ma ciseynayo, meelna ma geynayo. Marka xasadul aqraankaasaa rabaa ama xasadnimada si guud inaan uga hadalno. Marka xasadnimada Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka meelo badan uu kaga hadlay xasadnimada muslimiin, maxay ahayd gaalada iyo muslimiinta dhexdooda ay xasdayaan, iyo maxay ahayd muslimiin dad wanaagsan oo isxastay intaba. Maxay sida xataa Allah subxana wataala nabiga calayhi salatu wasalam laftirkiisa inta la xastay nin yahuudiya uu ka shaqeeyay inuu dilo, markaa ceelka la sumeeyey, la sixray, marna ceelka la sumeeyey. Marka Ilaahayna uu soo dejiyey suuratu Birabinaas iyo suuratu Alfalaq, oo qofka muslimka la rabay xataa inuu akhristo waqtiyada uu tukado iyo waqtiyada subaxi iyo waqtiyada galabti ah. Wa min shari xaasidin idaa xasad, inaad Ilaahay ka magangasho xilliga qofka wax xastaayo markuu xasdinimo sameynayo, inaad Ilaahay ka magangasho oo xasadkiisa Ilaahay kaa fashiliyo. Marka xasnimada, walaalayaal, marka waxaa bulshada way ku dhex faafsan tahay, inaad ka digtoonaatid, ogaatidna natiijadeeda inay natiijo wanaagsan ahayn, adigana ay kugu soo laabanayso khasaaradeeda iyo maxay ahayto natiijadeeda xun. Waxaan soo qaadanaynaa xasadkii u horeey Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala uu sheegay, xasadkii Qur-aanka uu sheegay Qaabiil iyo Haabiil. Waa laba nin oo walaalo ah, Nebi Aadam baa dhalay calayhi salaam. Laakiin sharcigii markaas jiray oo markaa markay soo weynaadeen dhalinyaro noqdeen, marka mid kasta waxaa mataan la ahayd gabar baa mataan la ahayd. Marka Qaabiil gabar baa mataan la ahayd, Haabiilna gabar baa mataan la ahayd. Marka maadaama bani aadamka waqtigaas uu bilaabanayo faraciisa, Ilahay wuxuu u sharciyeeyey inuu Qaabiil guursado gabadha Haabiil mataanta la ah, Haabiilna uu guursado gabadha Qaabiil mataanta la ah. Maxaa dhacday marka? Qaabiil inuu jeclaaday gabadhii walaashiisa ahayd, tana mataantii la ahayd. Shareecadii waqtigaas jirta uma fasaxayso. Marka wuxuu xastay, shaydaankii wuxuu tusay si gabadha uu walaashiis maxay ahayd oo isaga mataanta la u guursado inuu Haabiil ka takhaluso. Marka xasadnimadii waxay isu bedeshay inuu dilo. Marka maxay akhirkan maxay ku dhamaatay? Fa asbaxa min annaadimiin, inuu shalaayo oo maxay ahayd uu noqdo maanta qof kasta qof wax dilo in dembigiisa uu qayb ku leeyahay Qaabiil uu ku leeyahay. Marka xasadnimadii maxay ku dhamaatay? Shalaytay iyo naaray ku dhamaatay. Waxaa xasad kale Qur-aanka uu sheegay maxay ahayto Yuusuf iyo walaalihiis. Yuusuf iyo walaalihiis, 10 nin oo walaalo ah yaa waxay u tashteen Yuusuf oo maxay ahayto oo nebi ah. Markay arkeen oo dareemeen in Nabilahi Yacquub uu waayeel noqday, nebinimadiina uu ka dhaxli doono, oo Allah subxaana watacaala u doortay Nabilaahi Yuusuf, tarashux inuu murashax u yahay Nabilahi Yuusuf, risaaladii nebinimada ee Yacquub inay u wareegsan doonto Yuusuf. Marka walaalihii way dareemeen, qaab ay ku dareemaanbo. Marka waxay bilaabeen inay dhahaan aabahan Yuusuf uu jecel yahay, sababtuu Yuusuf u jecel yahayna waxaa waaye anaga maxay ahayd anaga nooma jeedo, Yuusuf uu ujeedaa. Marka isla markii qaraar ay go-aan ay qaateen oo ah in ay Yuusuf ka takhalusaan. Laakiin Ilaahi subxana watacaala Yuusuf waa xifdiyey, ceel bay ku rideen, waa la gatay, suuq waa la geeyey, addoon buu noqday, waa ka gudbay gurigii boqortooyadu galay, waa ka gudbay, xabsiguu galay. Finally muxuu noqday? Aakhirkii muxuu noqday? Casiizu Misra.
Wuxuu marka wasiirka maaliyaddu noqday, markii dambena boqorkii Masar ka talinaya noqday. Marka walaalihii waxay hoos yimaadeen, maxay ahayd, Yuusuf ay hoos yimaadeen. Marka qofka xaasidka, marka kan la xasdaya markii la daba kaco, Ilaahayna subxaana watacaala marka kor u qaadaya, adigana hoosa tegaysaa. Marka qof kasta oo qof xasto, waxaa ku tala gashaa qofkaa xastaysa inuu kor tegi doono, kaasaana mari doono aakhirkii, adigana aad ka hoos mari doonto, marka dambena aad hoos imaan doonto. Ha ku fakerin marka qof muslima inaa xasado ama aa wax nimco u haystay aad maxay ahayd aada u quuri weyso, oo markaa sifada xasadnimada ah iyo wax suquuris la-aanta inaad nafsadaada noloshaada ka baabi'iso oo tiraa dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay baa qofkan waxa siiyey, maxay ahayto, qofkuu doona wuxuu siiyey. Adiga fadliga Ilaahay weydiiso. Waxa uu maxay ahayto qofkan u quuri la-dahay ka daba har, ka daba har, waxba kama keenis. Laba sheekh oo isdaba taagan, laba caalimo isdaba taagan, laba macallin oo isdaba taagan, laba arday oo isdaba taagan, laba shaq, laba suuqle isdaba taagan, isku wad bulshadoo dhan qaybaheeda kala duwan oo dhan. Marka qof qof xastay meel ma gaaro, qof qof xastay meel gaaro. Waxaan soo qaadanayna qisada Bukhaari, Imaam Albukhaari. Qof kasta Bukhaari maanta waa yaqaanaa. Qof aan Bukhaari garanay diinta bartay, xataa ilmaha yarkaa, wadarastu Lbukhaari, rawaahu Lbukhaari, rawaahu Bukhaari wa Muslim, muttafaqun. Nin caalim ahaa jiray, Maxamed Ibnu Yaxya Alduhali la dhihi jiray. Wuxuu caalim ka ah oo looga dambeeyey cilmiga xadiidka magaalada Naysaabuur la yirahdo deganaan jiray. Halkaasoo marka amiir lmu'miniin fi lxadiida loo yaqaanay. Marka halkaas markuu deganaa, marka waxaa soo baxay oo soo shaacbaxay oo maxay ahayd maabka soo galay Imaam Albukhaari oo u istaagay inuu axaadiista Nabiga caleyhi salatu salaam aruuriyo oo qoro oo maxay ahayd u jamciyo. Laakiin ninkaana waa cilmiga waa laga soo, markuu maqlay waa hinaasa, marka waa ka xanaaqay, waa ka qiirooday. Wuxuu bilaabay inuu daba marka uu daba kaco, uu daba dhigto, uu daba ordo oo maxay ahayd uu cagta cagta u saaro. Maxaa ka dhacay marka natiijadii dambe? Bukhaari maanta magaciisa waa jiraa. Imaam Maxamed Ibn Yaxya Duhali qof yaqaana ma jira ilaa qofkii ku takhasusaya xadiiska, fankiisa baranaya faqad. Laakiin Bukhaari maanta ilmahoo dhan marka waa ka sara maray. Qofkii magaciisa maanta ilaa hadda waa jiraa. Afdal kitaabin bacda kitaab ilah qofkii qoray buu noqday. Oo wuxuu noqday ummadoo dhan mid hogaamiyo noqday, ummadoo dhan mid ay ku kalsoonta buu noqday, jiilashoo dhan mid ay kala dhaxlaan 13 qarni ku dhawaad yuu noqday. Marka natiija imaamkaas aaway maanta magaciisii, aaway cilmigiisii? Waxaa waaye kutubtay ku qoran tahay faqad, laakiin magaciisii ma gaarin. Imaam Maalik wuxuu qoray kitaabkiisa Muwada uu qoray. Nin kalaa maseero xastay, wuxuu yihi kitaab waxay ahayd ana Muwada aan qorayaa buu yiri. Abu Jacfar Almansuura ka talinaya markaas dowladdii Cabaasiyiinta. Wuxuu noo qoru yiri kitaab masaa-isha fiqiga ku saabsan iyo axkaamta bulshada aan ku kala maamulno. Imaam Maalik wuxuu qoray kitaabkiisa Muwada oo caanka ah. Marka ninkii kale oo maseero xoogaa yara xastay, isna Muwada uu qoray, isagoo isdhahay maxay ahayd la tanaafusayo, ximanaya, la xastaya Imaam Maalik. Imaam Maalik wuxuu yiri marka kelimadiisa mashhuurka ahayd ee kutubta ku qoran: "Maa kaana lilahi yabqa wamaa kaana ligayrihi yazuul, faama azabadu fayadhabu jufaan, wa ama maa yanfacu naasa fayamkuthu fi lard." Marka wixii Ilaahay dartiis loo qoro iyo wixii Ilahay dartiis loo qabto way daahaan, wixii kaleentana waa baaba'aan. Marka biyaha daad xoorta markay saaranta xumbada way dhamaataa, laakiin biyaha soo hara, biyaha soo hara. Sidaasoo kaleenta wax kastoo daacad u qabatid, Ilaahay dartiis u qabatid, way raagaan, wayna daahaan. Wax kasta oo maxay aad ku qab xin iyo xasadnimo aad ku samaynaysid meel ma gaarayso. Daa'imanna ogow, qofka la xasdaaya, maxsuudka ah, wax loo quuri la'yahay, Ilaahay baa ilaashanaya, wuu kaa qabanaya, wuu kaa saramaraya, wuu kaa ficnaanaya, wuu kaa sumcad badanaya, wuu kaa dheeraanaya. Qiso kaloo cajiiba markaa idin sheegaya, Muctasim waqtigiisii dhacday. Muctasim waa khaliifkii sideedaad ee dowladdii Cabaasiyiinta ka talinaya. Muctasim Billah xilligii dowladda Cabaasiyiinta aada u sarreysa oo cirka maraysay, waa maxay ahayd oo muslimiinta gacanta sare ay lahaayeen, cilmigan gacantooda waqtigaas uu galay oo adduunka ayaga markaas ay waayeel ka ahaayeen, ay liader ka ahaayeen. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a madaxda khulafada waxay samayn jireen outing, waxay leeyihiin duurarka iyo maxay ahayd meelaha baadiyaha la aaday ay kusoo wareegi jireen, magaaladay kusoo dhex wareegi jireen, bulshaday ku dhex wareegi jireen, mas-uuliyadda u haayaan. Isagoo iska wareegaya meel baadiyaha maraya, wuxuu arkay cunug yar oo dhalinyaro ah oo afkiisa aada fasiix u ah. Carabtana luqada Carabiga fasaaxada aad bay u jecel yihiin, aad bayna u ilaashadaan. Waa luqada Qur-aanka uu kusoo degay, luqatulfusxa. Cunugii fasaaxadiisa markuu u bogay oo asagana qof magaalo degan uu yahay oo khaliifka uu maxay ahayd wuxuu deganaa Samaraa, magaalo yiraahdo oo Baqdaad ku taalo, Suura Maraa la dhihi jiray. Marka ilmihiisina ilmo afkii fasaaxada aan haysan u yahay. Cunug yaraa wuxuu go'aansaday inuu qasriga dowladda keeno si caruurta iyo asagaba ay uga bartaan afka Carabiga fasiixa ah ama afka xataa ugu ilaashanaado. Wiilkii reer baadiye ahaa hal mar ayaa si kadis ah inta khaliifka uu soo raacay yaa waxaa la keenay qasrigii dowladda oo Cabaasiyiinta, oo waqtigaas qasri aada u qurux badan ahaa oo aada u weyn ahaa. Shaqaalihiisa xataa waxaa la sheegay 12,000 oo shaqaale qasriga keliya inay ka shaqeynaysay. Marka wiilkii yaraa, marka Muctasim wuxuu lahaa wasiir gacan yaro u ah oo xaajiba oo asaga maxay ahayd warqadaha iyo dadweynaha u kala dhexeeyo. Wasiirkii wuxuu arkay wiil yaroo iska reer baadiye ah oo waxba garanaynin oo aqoon saas aan lahayn, laakiin fasaaxo Carabiya culusa wato. Marka qasrigii dowladda madax khaliifkii ag fadhiyo, khaliifkii ag fadhiyo, waa u quuri waaya. Marka nimcadii Wuu u quuri waayey, maxay ahayd, xasadnimo. Marka shirqool u degay. Markii ninkii wasiirka ahaa wuxuu yiri marka, maxay ahayd, cunto ama cunto meel lagu kariyey, dowladda meesha dhexdeeda lagu dhex kariyey. Marka cuntadii toon laga buuxiyey. Markaasuu cuntadii markuu cuno, waryaa, wuxuu yidhi, afkaada toona ka ureysee, waa inaad hadhow markaa khaliifka la fadhiisanayso afka gacanta aad saartaa, si afka urkaada iyo neeftaada is usoo gaarin khaliifka usoo gaarin. Khaliifkii u tagay, war kale u geeyay asagana, u dhahay, yaa amiir almu'miniin, wiilkan meesha kula fadhiya hadaayat uu ku xamanayay, gadaashaadu ka hadlayay, muxuu dhahay? Khaliifka afkiisaa soo uro, sidaa daraaddeed marka maxay ahayd kuusoo galaya afku gacanta saari doonaa, fiiri marka la soco wax u sameeyo. Khaliifkii marka asagoo waxa ogeyn oo warkii saas ahaa, wiilkiina wuxuu ku yidhi, cunto toon lahaad cuntay, maxay ahayd, khaliifka afkiisa marka aad ag fadhiisanayso afka gacanta saar, yaan maxay ahayd oo raa'ixada afkaada kasoo baxayso khaliifka yaysan gaarin, maadaama cunto toon ka buuxda aad cuntay. Khaliifkiina wuxuu ku yidhi, wiilkan wuu ku xamanayay, maxay ahayd, khaliifka afkiisa uraayo dhahay, toon maxay ahayd afkiisa soo shiiro, sidaa daraaddeed maxay ahayd hadhow markuu qolka kusoo galo afku gacanta saari doonaa, fiiri. Wiilkii markaa markuu asagoo iska socdo oo xishoonaya, afka toontii uu soo cunayna ka yaxyaxayo inay kasoo urto khaliifka ay gaarto, markaasuu markuu qasriga soo galay yuu afka gacanta saaray. Khaliifka warkii run u maleeyay. Markuu afka fariisto, meesha fariistay, warqadaa loo qoray. Nin kaloo meel oo ciidanka haysto, meel fadhiyo, meel gaara fadhiyo, wuxuu ku qoray, ninkaas markuu kuu yimaado warqadeedan ay kusoo gaarto, dil oo ka takhalus. Warqadii u qaatay wiilka isagoon ogeyn. Ninkan waxa shirqool ka sameynayna waa ninkii wasiirka ahaa. Wiilkii markuu qaatay warqadii, uu iska baxay banaan. Warqadii waa qaaday, warqadana tiin bari oo maxaa saaran, madaxweynaha saaran, qofka ma furi karo, hadduu fur waa la arkaya, waa la ogaanaya. Waa qaaday, hebel u tagaa la yiri, u tag warqadan u gee. Asagoo dhex sii maraayo ninkii wasiirka wuxuu yidhi, war maxaa khaliifka muxuu ku dhahay? Warqadu ii qoru dhahay, hebel u tag uu i dhahay, lacala warqadan abaalmarinaa ku qormaysa, abaalmarinaa ku jirto, khaliifka lacag ku siiyey, marka warqada keen, anaa kugu geenaya wasiirka, ninka maxay ahayd ciidanka jooga anaa kugu geenaya. Wiilkii waa iska soo laabta. Marka warqadii yaa qaaday? Ninkii wasiirka ahaa yaa qaaday. Ninkii ciidanka meesha fadhiyay markuu warqadii loo geeyay, warqadii kala furay, waxaa ku qoran, qofkaa markuu kuu yimaado dil. Warqadii markaa u qaaday, waa la kala furay, markuu fiiriyey wasiirkii waa laga takhalusay, waa la dilay, halkaasuu ku dhintay. Wiilkiina waa soo laabtay, khaliifkuu kusoo laabtay, haye bahay, aa warqadii yiri aan ku dhiibay. Markaasaa wuxuu yiri, warqadii wasiirkii waa iga qaado, wuxuu yiri anaa kuu geynaya, xagga kugu geynaya. Markaasuu maxay ahayto warkii waa soo dhacay. Khaliifkii wuxuu la hadlay ninkii ciidanka meesha u fadhiyey, wuu weydiiyey, warqadeeda maxaa ku samaysu yiri. Warqadaada waxaa ku qorneed yiri, ninkaas markuu kuu yimaado dil, ninkii ii imaadana wasiirkaaduu noqday, waana diluu yiri. Markaasuu yiri, maa ra'aytu alxasad mithla maa yafcaluhu mithla alxasad, xasadnimo ma arkin sidii qofkii sameeyey ugu soo laabanayso, siduu qofkii sameeyey. Bal ninkaa wasiirkaa fiiri intuu shirqool ka shaqeeyey, cunugaa yarkaa reer baadiyaha ah ee Ilaahay ku manaystay inuu qasriga dowladda soo dhex galo, si fudud kusoo dhex galo, wuxuu ka shaqeeyey inuu qasriga ka saaro, asagii baa Ilaahay ka saaray, asagii baa Ilaahay ka saaray. Sidaasaana mar kasto ay kugu soo noqonaysaa xasadnimada. Haddaad ka shaqayso qof muslima oo walaalka ah nimco uu haysto, ma taqaanid qofkan nimco kale in laga qaado Ilahay tan ugu bedelay, ma taqaanid qofkan duruuftuu soo maray, ma taqaanid qofkan kurbooyinka uu soo maray. Asagoo iska ladan basaa aragtay, laakiin taariikhdiisa hore markaa fiiriso waxaa la yaabaa caqabado fara badan iyo kurbooyin fara badan inuu soo maray. Marka aad hore ka aragtay, marka aad u quuri weyso, marka aakhirkaada marka waxay noqonaysaa, natiijadaada waxay noqonaysaa inaa nimcadii ay gacantaada ka baxdo, xasadnimadiina adiga ay kugu soo laabato. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu yihi, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Makri kasta iyo shirqool kasta qofka uu sameeyo asay kusoo noqotaa. Marka xaasidow, aakhirkaada natiijadaada waxay noqonaysaa inaad down dhulka gasho, qofkii aa xasadayna uu kaa saramaro, kaa fiicnaado, kaa sumcad dheeraado. Ilaahay baa ilaashanaya. Marka daci lkhalqa lilqaaliq, dadka ha ka xasdin nimcada ay haystaan, nimcada ay haystaan ha xasdin. Qul dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Marka Ilaahay asagana u saa'idi dheh, ilahu ana ii saa'idi dheh, ha isxasdin. Marka xasadnimadu waa shay bulshada ku faafsan, dumarka la isla qabay ka dhex dhacdaa, shaqaalahay ka dhex dhacdaa, dadka isla shaqaystay ka dhex dhacdaa, ganacsatada ka dhex dhacdaa, culummada laftirkeeda ka dhex dhacdaa, kulli. Laakiin maxay ku dhamaanaysaa natiijadeeda? Qofkii waa xastaayey inuu dhulka galo, qofkii la xastaayena inuu magaciisa dheeraado, sumcadiisa dheeraato, Ilaahay jeclaado. Marka.